Waxaa magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil laga daafuray xarun ganacsiyeed cusub oo ay hirgelisay shirkadda National Group. Xaruntani ganacsi ayaa waxay isugu jirtaa kaalmo shidaal iyo sidoo kale subermarket u adeegi doonaa bulshada ku dhaqan magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Waxaa madasha lagu daafurayay xarun ganacsiyeedkaasi ka qayb galay mas'uuliyiin ay ka mid ahaayeen wasiirka howlaha guud, xildhibaano, ganacsato iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horreynna waxaa madashaasi ka hadlay islamarkaasina xaruntani ganacsiyeed faahfaahiyey mas'uuliyiinta kala duwan ee shirkadda National Group, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Shirkaddan National Group of Company waxaa la aasaasay 1991-kii. Waxay ku bilaabantay hal abuurkii oo maanta inala jooga, Ilaahay mahadii, oo weli dhalinyara, Xaaji Maxamed Xuseen Axmed, oo aynu arkayno maanta iyadoo aada iyo aada u yarayd guulaha waaweyn ee aynu qaar ka mid ah halkan maanta ku xusayno ee ay shirkaddaasi gaadhay.
Aad baan ugu faraxsannahay maanta inaad ka soo qayb gashaan xafladan aanu ku daafurayno qaybtan cusub ee iskugu jirta kaalinta shidaalka iyo supermarketka laga hirgeliyey maanta magaalada Berbera, oo ah runtii caasimadii dekedda. Berberi runtii in badan bay sodo ahayd oo ay wax walba dhaafi jireen. Adduunkuna asalba meelaha camiran, magaalooyinka camiran waa magaalooyinka xeebaha. Khaladaad badan oo hore u sameynay ahayd in waxa weeyaan ay Berberi runtii ay sidaa muddo maaragtay ay ahaato, laakiinse maanta waxay helaysaa runtii nafsimaalkii bay helaysaa oo maanta dib baa lagu soo wada noqday, waanay sii kordhi doontaa insha Allah.
Guusha lama gaadhin haddaan customerka lahayn. Waxay ka timaadaa ilbaxnimada laftigooguna dadka wax waloo aanu keenaynay dadkaa lagu dhiirigeliya horta. Marka way u furan yihiin dhagaha iyagu.
Geestoodana waxaa halkaasi ka hadlay marti sharaftii kala duwaneyd ee ka soo qayb gashay furitaanka xaruntani ganacsi oo ay ka mid ahaayeen mas'uuliyiin, ganacsato iyo marti sharaf kale, kuwaasi oo shirkadda National Group ku bogaadiyey ganacsigana cusub ee ay ka hirgeliyeen magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil.
Aad baan u soo dhaweynayaa. Waxaan ku soo dhaweynayaa degmadii Berbera, degmadii horumarka, degmo city state Somalilandna loo wado oo inay noqoto city state Somaliland ka mid ah ayaanu idinku soo dhaweyneynaa.
Muxuu ahaa, waa guul bay noo tahay, sharaf bay noo tahay. Waxaan ballan qaadi doonaa inaanu si fiican ugu adeegi doono, si aada u qurux badan wada shaqayn doono iyo tii hore mid kasii wanaagsanba.
Ilahay waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay u barakeeyo shirkaddan National Group oo cid walba garanayso halkay kasoo bilowday iyo halkay maraysa maanta.
Runtii waxa weeyaan Maxamed Xuseen, Xaaji Maxamed Xuseen, nin shaqada yaqaana. Waanu ka faa'iidi doonaa gobol ahaan waxyaabo fara badan oo aan u baahnayn iyo hab casriya oo shaqadu tahay ayaa meesha ka muuqda.
Runtii waxaan qirayaa, anigu waxaan ka mid ahay customerka ama macaamiisha shirkadda. Runtii waxaan qirayaa inay adeeg waafiya oo ma aada iyo aada u qiimo badan macaamiisha siiso. Waxaan qirayaa inay tahay shirkad macaamil wanaagsan xagga cashuuraha iyo xagga nidaamka. Waxaan qirayaa inay tahay shirkad horumar iyo tadawurba intaba leh. Waxaan kaloo ku bogaadinayaa arrinta automationka iyo casriyeynta nidaamka adeega ay shirkaddu bixinayso, oo runtii laynoo sheegay inuu yahay adeeg aada iyo aada u waafiya oo casri ah.
Maantana halkan waxaynu u fadhinaa, waxaynu ka arkaynaa tiir ka mida tiirarkii dhaqaalaha oo soo kordhay. Dhaqaalaha waxaa aasaas oo ah ganacsiga. Waa halka cashuurta laga qaado, waa halka mushaharka laga soo saaro, waa halka serviceka fidisa ee maanta dee wax allaaliya waxa dadku ku nool yaho o dhan. Markaa runtii maanta waxaan aada ugu mahadnaqayaa shirkaddan. Dee horta magacyadu way wada bateenoo imaka guud ahaan baan sheegay, waxaan umalaynaya tay National Group of Companies. Marka laisku soo wada duubo sida wanaagsan ee quruxda badan ay maanta mashruucan u hirgeliyeen.
Marka insha Allah waxaan ka rajaynayaa Maxamed iyo ganacsataduba haddaad aaminsan tihiin inay faa'iido helaan. Ganacsada oo dhani waa adeeg bixiye, wuxuu adeegayaa uu habeen o dhan u soo jeeda siduu ku raali gelin lahaa. Marka waxaan jeclay Maxamed oo ma aaminsan inaad faa'iido ka helayso Berbera, Laakiin Berbera siday Berbera u noqoto, ina tamartaana qayb ka noqoto, aad iyo aad baan kugu soo dhaweynayaa. Sidaa la sheegay, ilaa 12,000 oo dhow oo item oo kala duwan buu dalka keenaa. Waan baarigayaa.
Siciid Aadan Jaamac, wararka Horn Cable.